Xildhibaankii degmadana, Xildhibaan Dhaashane, se u aragtaa doorashadan maanta ka dhacaysa Puntland oo aad xor u noqotay inaad codkaaga ku cilbaxdid maanta?
Waa fiicanta, wax wanaagsan waa hadee maaragtay oo noo soconaysa.
Maasha Allah, haye.
Hadii wax kala jirin maaragtay oo wax jirin maaragtay, hawshan u fiican waaye.
Haye, meeqa sanaad deganeyd magaalada?
Waxaan deganaa maaragtay waa 18 sano.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa fiican adeer maca. Ii warraba, see tihiin? Anigu waxaan ahay xildhibaankii degmada Buurtinle, Xildhibaan Dhaashana lay dhahaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan aan u imaado oo ama kormeer aan ku sameeyo seejooyinka laga codaynayo, maadaama aad tihiin reer Buurtinle dadka ugu muhiimsan oo weliba xoogsatada ah oo shaqada ugu fiican deegaankan iyo degmadan Buurtinle ka haya. See u aragtaan doorashadan iyo fursaddan maanta aad hesheen?
Wallaahi runtii horta su'aasha aad i weydiinaysa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inkastoo annaga haddeer dad aan hadda soo galay aan ahayn, annaga reer Buurtinle oo asal ah baanahay, 26 sano, 27 sanaan taagannahay, weli nama soo marin nidaamkan oo kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qof iyo codka inaan ku codayno. Waxa haddeer aan shaqooyinkeena ayaamahan iyo abaabulkii aan uga soo tagnay ayay ka mid tahayba. Haddana meeshaan u taagannahay waxaan diyaar u nahay in safka aan xagga dambe ka galno oon warqadaheena codkeena aan xurnimo aan ku dhiibanno.
See u aragtaa marka doorashooyinkii hore ee aad idinkoo muwaadiniina oo reer Puntland oo reer Buurtinle ee aadan xaq u lahayn?